Dhammaan madasha Yeesuf waxay caddaynaysaa in aanu ahayn suldaanka dhowaan la shaaciyey mid loo dhan yahay, uu yahay mid koox gaari soo dooratay. Yeesuf Maxamed waxay caddaynaysaa talooyinka qaldan ee uu qaaday jiif caaqilka Yeesuf Maxamed u kala eexasho reerka dhexdiisa ah. Yeesuf Maxamed waxay si buuxda u taageersan yihiin suldaannimada Axmed Cumar Maxamed. Waxay madashu ku baaqaysaa in laga shaqeeyo midnimada reerka, shir loo dhan yahayna laysugu yimaado, lana joojiyo caburinta iyo talamaroosiga.
Odayaal iyo waxgarad ku hadlayey madasha beesha Yeesif Maxamed ee Burco oo kulan warbaahineed qabtay ayaa soo saaray baaq xambaarsan taageerada suldaannimada Axmed Cumar Maxamed, iyagoo dhanka kalena daadafeeyey suldaan hore loogu dhawaaqay. Madasha ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweysay suldaan u gaar ah ardaa ka mid ah beeshaasi oo isagana dhowaan la shaaciyey.
Shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id waxaa soo saaray madasha Yeesuf Maxamed ee Burco maalintii taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2025-ka, wuxuuna ka kooban yahay qodobadan. Kow, dhammaan beesh madasha Yeesuf Maxamed waxay si buuxda u taageersan yihiin suldaannimada Axmed Cumar Maxamed. Lama, dhammaan madasha Yeesuf waxay caddaynaysaa in aanu ahayn suldaanka dhowaan la shaaciyey mid loo dhan yahay, uu yahay mid koox gaari soo dooratay. Saddex, dhammaan madasha Yeesuf, beesha Yeesuf, waxa ay si buuxda u soo dhoweynaysaa suldaanka ardaaga Xasan Yeesuf ee la shaaciyey, Sheekh Yuusuf Maxamed Warsame. Afar, waxay madashu ku baaqaysaa in laga shaqeeyo midnimada reerka, shir loo dhan yahayna laysugu yimaado, lana joojiyo caburinta iyo talamaroosiga. Shan, waxay madashu guddi u saartay qabanqaabada caleemasaarka suldaanka Yeesuf Maxamed, xilligii goobtana iyadaa dib ka soo sheegi doonta. Lix, dhammaan madasha Yeesuf Maxamed waxay caddaynaysaa talooyinka qaldan ee uu qaaday jiif caaqilka Yeesuf Maxamed oo kala ah: ee u kala eexasho reerka dhexdiisa ah, isaga oo rag suldaan raba ka joojiyey, markii horena isagu soo abaabulay. B, isagoo soo saaray in aan wax shir ah la qaban karin muddo 6 bilooda, warqadna geeyey xafiiska gobolka iyo qaybta booliska 26-kii May 2025, haddana qolo gaar ah u furay shir 16-kii Juun. C, isagoo qabtay shir jaraa'id, shir aan loo reerku u dhammayn, si cadna u diiday codsiga uu soo qoreen 63-ka oday ee ka soo jeeda ardayga Xasan Yuusuf. D, isagoo ah aan ilaa maanta ay bishu tahay 27-ka Juun waxa ah ku dhaqaaqin, magaaladana ka baxay maalintii uu soo xidhmay shirka aan loo dhammayn. Allah mahadle.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.